Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaa miyaad aragtay shimbir geed saaran, shimbir geed fuushan? Maad aragtay weligaa? Dabcan haa, waad aragtay. Haddaad meelaha miyiga u baxday, shimbir geed saaran oo geed fuushan waad aragtay. Geedku waxa uu leeyahay laamo dhudhuuban ayuu geedku leeyahay. Maadaama geedku laamo dhudhuuban leeyahay, mid ka mid a ayay shimbirtu fuushan tahay, dul fadhidaa. Marka shimbirta geedka saaran ma cabsato mana baqato. Haddaba sababtu waa maxay? Waa maxay sababta shimbirtaasi aynu u baqanayn una cabsanaynin? Sababtu waxaa weeyaan, shimbirtani waxay ku kalsoon tahay baadasheeda ay ku duulayso. Marka maadaamay baalasha ku kalsoon tahay, ma cabsanayso mana baqanayso. Marka adigu waa inaad naftaada kalsooni ku qabtaa, naftaada kalsooni buuxda waa inaad ku qabtaa, waayo shimbirta kama lidatid, waaba lagu karaameeyey. Ilahay baa "Walaqad karamnaa bani aadam" Qur-aan ku yidhi, waa karaamaad leedahay. Marka ha ka cabsanin hana ka baqan inaad fashilanto ama dhibi ku soo gaadho, waayo ogsoonow, haddii aan mugdigu madowgu haddii uuna jiri lahayn, dee xidigaha maynaan aragnay, sooma? Xidigaha maynaan aragnayn hadduuna mugdi ama madow uuna jiri lahayn. Marka naftaada ku kalsoonow, waa inaad niyadaada ka dhaadhicisaa waxan shaygan waad qaban kartaa, waad qaban kartaa, waanad samayn kartaa. Luuqad haddaad tusaale ahaan barta, Englishka ama Carabiga ama wax kastabaad barataba, waxan naftaada ka dhaadhici, waad qaban kartaa, waanad xifdiyi kartaa, waanad ku guuleysan kartaa, insha Allah. Markaa guuldarraha ka cabsanin, waayo guuldarrada ayaa ku badda guusha. Markaa guuldarrada lagu gaadhaa guusha, ninaan guuldarraysan maba guuleysto. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.